Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba ay dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falanqeyn jirnay 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa, isla markaana inaga oo inta badan isku falanqeyno waa sidii xaalka teknolojiyada cryptocurrency iyo jawiga xaalka crypto iyo xaaladaha kala duwan ee crypto iyo waxyaabaha la isla dhex marayo. Waana saaxiibkiin Siidka oo markaa laydin dhahayo, haddaad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saar. Waxaana jeclahay qodobo dhowr ah inaanu ku falanqeyno, idinkuna qeybta su-aalaha aydun kaalin ka qaadataan mawduucan aan u bixiyey "Crypto waa mustaqbalka dunida", kastoo qoraalka uga qaldamay. Waxaana nabaday dhahaynaa system dhaqaaleedkii casrigii qarnigii 20aad oo aanu dhahayno nabaday ayaanu idin leenahay. Wixii ka dhacay 24 saac ka hor dunida, waxaydun la socoteen in suuqyada dunida oo dhan madaxa ay isla galeen, qolaba qolada kale ha u eedeyse, oo waxaad eegaysaa islamarkaana aada soo xasuusanaysaa labadii wiil ee walaalaha ahaa 2008-dii dhacdooyinkii loogu magacdaray sicirbarkii guriga guryaha iibintooda kasoo kala bilowday inay ka dambeysay. Ayaa iminkana waxaad moodaa ma wuxuu noqon doonaa Sacuudi iyo aan araahdo wadankan kale ee Ruushka wixii dhex maray ee aad arkayseen volatilityga ama kor iyo hoosu dhac dumleyntii cusleyd ee taariikhda 1991-dii ay u dambeysay shidaalka dunidu in qiimaha heerkaas oo qura lagu arko wax kasoo orday 40, $60 ilaa 20, $2 iyo jajabna madaxa lasoo galay oo 30% cerka isku soo dhulka lasoo dhacay. Suuqyadii kalena ay viruskani iminka safmarka dunida ka ahi isaguna uu halis baan ka geysanayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan jeclahay inaan kusoo falanqeeyo, islamarkaana sababta aan u leeyahay maxay tahay crypto waa dhaqaalaha dunida ama casriga qarnigii 20aad dhaqaalaha inaga ayaa hogaamin doona oo mustaqbalka dunidu crypto ayay tahay. Maxaa tahay sababtaas ayaana jeclahay in aan idinla wadaago, isla markaana aydun aragtaan. Inkastoo aan jeclahay in muuqaalka aan kasoo galo stuudiyaha Crypto Somali TV, balse waxaan dareemayaa bal in aanu sameyno tijaabo dhinaca mobileka oo aan jeclahay in asxaabta aan la wadaago. Waxaana arki karaynaa sida uu yahay marka dhaqaaluhu isbedelka uu soo maro hadba heerarkiisan kala duwan iyo waxyaabihiisaas kala duwan marka la xisaabayo, meesha la dhihi karo ha laga jaan qaado iyo meesha aan la dhihi karin. Waxaana dhammaantiin idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta kale ee dhinaca Anchor FM iyo Apple Podcast iyo Spotify ba nagala socotan, waxaan dhihi lahay idinkuna rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV. Soo dhawaada asxaabta. Dhinaca wada sheekaysiga intii uu nasiibku u yeesha ayaana barnaamijka igala qayb qaadan karaysa oo arki karaysa natiijooyinka aanu isdhihi karayno. La wadaaga asxaabtiina, gaar ahaan inta uu muuqaalkani gaaban noo socdo oo aanu ku falaqayn doono. Sidaanu dareemayno, waxaanu aragnaa inta badan isla markaana la yidhaahdaa crypto ama lacagahani digitalka sida cryptocurrency-ga iyo technolojiyadani blockchain-kuba ay dunida u timid. Maxay tahay hadafkeedu? Muxuuse yahay dawaqa dhaqaale xume ee iminka aanu muddo horay Crypto Somali TV idinkula wadaagi jiray, maanta se albaabadiisii aanu si wanaagsan u garaacayno oo aanu arkayno natiijooyin fara badan in indhahaynu ay qabanayaan? Maxaanu ka baran karnaa? Waxaanu dareemaynaa in wax fara badan ay isbedelayaan. Maxaa kamid a waxa badan ay isbedelayo? Waxaa isbedelayo qaabkii dhaqaalaha dunidu uu u shaqayn jiray, oo markiisii hore qaati ayay dunidu qolo walba iyo wadan walba waxa uu la tagnay lacagtan debtka la yiraahdo ama lacagta deynta ee wadanka lagu leeyahay ee cidina aan gudi karin, ee wadan walba uu isku dayay bal in qoloba ay meel u riixdo. Tii oo rajadu ay ahayd in wadan walba uu yiraahdo wadankeena wax hebel ayaa ka dhici doona oo natiijo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaanu heli doonaa, iyo wadankeena waxaas ayaa kusoo kordhi doona oo mustaqbal wanaagsan ayay noo noqon doontaa. Ayadii waxaad moodaa in dunidii ay kala xarantay oo sheekadii ay galbeedku dabada ka riixayeen ee globalizationka ahayd ee dunidan capitalizationka nimankan la yiraahdo ay ku dhisayeen oo ahaa, iyo systemkii kale ee isagu naftigiisii dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey noqday new orderka oo isagu naftigiisu dumaya. Maxaa duminayo? Waxaa jiro baaritaano ama dadkani la yirahdo saynisyaanadan kadiga musiibooyinka dabiiciga ee dhaco. Guddigaas.
Iyagu waa saynisyaano, islamarkaana mar walba waxa ay sheegaan natiijooyinka ay tilmaami karaan. Waxay taagan yihiin waxaa imaan doonta musiibo dabiici noqon doonta ama musiibo safmar dunida ku noqon doonta, taasi oo keeni doonta in New World Order uu jabo ama oo sheekadii ahayd dunida laba wadan ama wadan oo qura ayaa ka amartaagleynayo oo isaga ayaa loo dool fariisan doonaa. Oo macnaheedu muxuu yahay? Quwadii Maraykanka iyo China waa ay baaba'day marka dollar ama dhaqaale ahaan loo fiiriyo maanta, oo iyadii ayaa waxay ku taagan tahay in ay gaartay in Wall Street orderadii ugu waaweynay ama brokeradii dunida ugu weynaa, suuqii dunida ugu weynaa la dhaho, dadku sida suuqa sell ay u sameynayaan natiijo nooma ahane ha la dansho. Sababta loo daminayo maxay tahay oo loo danshay 24 saac ka hor in Wall Street ay samayso in shutdown laga dhigo systemkii tradeka dunida oo dhan? Waxaa kalifa oo qora waxayd in la isku dayo in combyuutaradii ama algorithmkan dhinaca tradingka markay noqoto, waxaa jira botyo iyo applicationo loo isticmaalo oo automatic generation sellka samayn kara ama buyga samayn kara. Kuwaasi waxa ay la ficil galaan momentumka suuqa iyo jawiga uu yahay, wayna ka xawaaro dheereeyaan bini aadamka. Bangiyada dunida oo dhan iyo hay'adaha waaweyn oo dhanne waa ay samaystaan oo developera ayaa softwaradaasi u sameeya, isla markaana ay ku howlgalaan. Hal la dansho marka la yiraa, macnaheedu waxa waaye in softwaradaas reset la dhaho. Oo reset maxaa loo dhahaa? Soo bilaaba. Maxaad soo bilaabaysiin? Wixii maanta jiray oo dhan oo aad la ficilgalayseen iyo welwelka haay oo dhan iska tuura. Oo maxaa keenaysiin? Annaga gacanta oo dharada idinka gelina la bilaaba. Taas waxay keeni kartaa reset ma soo kordhinayo ama dib u celin in systemkii socday ee tradeka ahay dib loo soo bilaabo ma joojine, naftigeedii suuqii lacag lasoo gelsho, laga doodayo lacag caynkee aan soo gelina. Qaar waxaan ogeen in China uu sameeyey, Maraykan iminka haddana mar kale ay dhacday, haddana la sugi karaayo haddii culayska wadanka Maraykanku uu safmarku soo kordho iyada naftigeedu inay dhacdo. Waxaasoo dhan waa daliilaha kalifi karaya deadka iyo halista ay leedahay iyo in aanu ka baxayno in dunidu ay ka barmooseyso in qof saddexaad uu noqdo ama qolo saddexaad ay noqdo system la aamini karo, oo aaminkii ayaa yaraaday. Sababtuu aaminku yaraada maxay tahay? Musiiba dunidii ka taagan, wadan wadan u gargaari karana maanta ma jire. Mid walba wuxuu taagan yahay kaas muxuu sameynayaa, oo natiijo qura ay soo kordhinen oo ay noqotay iyagu naftigoodu dadkii galbeedka isku sheegayay ee taagnaa isbahaysi aan nahay, iyagu naftigoodu isu farmiiqayaan oo taagan yihiin hebel geerida ku badan, maxaa jiro, muxuu sameyn kari la-yahay, iyadoo la ogyahay dhibtu in mid walba ay meeshiisa ay ku haysato oo godkiisa ay ugu jirto. Laakiin taasi ma noqon doontaa system casri ah oo dunida wax kusoo kordhiya ama wax ka bedela? Waxba kama bedelayaane, waxay soo kordhinayaan oo qura in ay u noqoto chance ay dhahaan waxaanu soo daabici karaynaa waxyaabo cusub oo kalifaya in qarnigan aanu iminka ku jirno ee 20aad in crypto tahay oo qura waxa laga aamini karo in dhaqaale loo aamino ama la yiraahdo ayaga ayaa loo nasbayn karaa, maadaama qolo saddexaad ay meeshii ka saareen. Kasaaridda qolo saddexaad meesha laga saarana maxay soo kordhin karaysaa iyadu naftigeedu? Waxaan jeclahay in aydun su-aalihiina aydun kasoo dhibataan inta muuqaalku uu live noo yahay oo idinkuna aad ka qayb qaadan karaysaan. Salman Newstar, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ottawa Osman, soo dhawaaw oo idinkuna like dhaha, asxaabtiinana la wadaaga. Wixii commenti ah idinku naftigiinu waad kala qayb qaadan karaysaan falanqeyntan iyo aragtidiinu idinkaba waad kusoo darsan karaysaan inta muuqaalku uu noo socdo. Balse xog xarun dhexe laga maamuli karaya marka ma sii wadi kartaa, ayadoo oo dunida oo dhan horey looga soo digayay musiibadan safmaraynka ah, iyo wadamadu sida ay iminka ula dhaqmayaan ma noqon doonta mid dunida badbaadisa? Waxaanu ogeyn in hay'adda caafimaadka dunida laga tuugayay inta aan galbeedku iminka wadamadan Yurubiyaanka laysku yiraa musiibada iyo geeridu aysan kusoo badan, in indho yar oo dhan qaaradaas Asia degan oo dhan iyo ama Chinaba ay taagnaayeen, war waxa musiibo waayo dhaha oo dunida musiibo ku habsatay waayo cudurka. Maya, waxay taagnaa ma loo baahnee, wadamadu ha is adkeeyaan. Laakiin ninka cadaanka markuu dhinto waxaad dareemaysaa in geeridu ay tahay ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibay miya, ma garanayo. Ayagu ay noqoto in la yiraahdo waa musiiba, laakiin waa policy kale oo iyagu naftigoodu qaab xun ay u maamuleen. Mana jiro maanta xitaa wadan la dhihi karo wadan hebel ayaa musiibadani si fiican u maamulay, sababtoo ah waxaan jirin xog xaqiiqa oo musiibadii laga haayo, oo dadka qaar waxaa loo sheegay waa hergeb, laakiin Sheekadu ka weyn hergab xaqiiqdii, oo geeridiisa ayaa iyaduna kuu sheegi karta in hergab uu ka weyn yahay sheekadan, isla markaana ay tahay musiibo kale oo aada u culus, bini aadamkuna ay u baahan tahay in bini aadamnimo ay isaga gargaaraan oosan ahayn oo qolo qura sheeko qaban karayso. Marka waxay keenaysaa xarun dhexe, maadaama dadkii iyo hay-adihii sharciyada aamin uusan jirin oo qol in laysku soo xiray laleeyahay bahashu waa burburaysaa, aan wax kusoo kordhino, gargaarna uusan jirin. Oo tusaale gargaarna uusan jirin, waxaa ka dareemaya wadan weliba ee dunidan ku nool lacagta debtiga wuu lasii kordhayay oo maalin walba ay sii korortaa. Lacagtan deynta Soomaaliya oo kale ah waayo maalin boqolaba wadan sibay ka joogtaa. Hadda Maraykanka oo kale 20 trillion iyo ka badanay sii mare. Haddii ay sidan kusii socotana hooyadeeda ka taa dollarkan iyo waxay sheegayaan daabicidda warshadu waxba ma soo kordhinayso, shayga lasoo daabaco oo ma soo kordhin karayso natiijo nadiif ah. Laakiin maxaanu ka dareemi karaynaa waaye siyaasiyiintoodii naftigoodu olola doorashay ka dhigteen oo xisbi walba, Ibrahim wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waxay taagan yihiin waxa waaye waxaan samayn karaynaa aan dhahno waxaan ka faa'iideynaa ololaha doorashada in la yiraahdo xisbi hebel ayaa laga yaaba arrinta caafimaadka inuu wax ka qaban karo, waana maanta wax u baahan. Xitaa waxaan jirin system lagu baaro oo galbeed maanta la dhihi karo ilbiriqsya ama daqiiqado kadib go-aano cad ayaa kasoo bixi kara, oo intaasoo kumanaan oo qof ayaa maanta baaritaankooda lagu dhamayn karaa waqti hebel, oo ay adag tahay qaabkii loo baari lahaa xitaa laysku haysto iyo policygii loo mari lahay. Dadka qaar waxay taagan yihiin, wadamada qaar waxay taagan yihiin, haddaa xanuun iyo cilo dareento dhakhtarkaada u tag. Haddaad dhakhtarkaada u tagto maxaa samaysa? Musiibadii ayaa dad kale kusii kordhisay intay dhakhtarka sugaysay iyo dhakhtarkii naftigiisii oo isaga naftigiisa laga yaabo marka koowaad uu kuu gacan qaado ama marka haddii kale xataa uu difaac ku jiray si kale ay neeftaada u gaarto, maadaama aan cudurku neefta iyo waxyaaba fara badan oo kala duwan lagu kala qaadayo. Waxaasoo dhan waxay keenay marka takaatanimadii la isku takaateynayay in go-aan cad uusan jirin iyo qaab loo wajaho, iyo iyada naftigeediioo mid kala noqonayso ah hay-adihii nidaamkana dadku inay aamin uga baxeen qolooyinkan sharci dejintu, oo iyagu qol isku soo xiraan taagiin ciladaasaa jirto. Marka waxaan samaynaynaa waxaas aan qabano, taas ayaa dan noo ah. Marka Cusmaan wuxuu taagan yahay oilka maxaa hoos u dhigay? Oilka waxaa hoos u dhiga oo qora go-aan dowladda Sacuudiga, qolooyinkan OPEC la yiraahdo iyo qolooyin kale oo Ruusha oo iyaguna tiro badan oo ay kambaniyo fara badan ah. Laba kambani oo Sacuudi iyo Ruush ay kala riixayaan go-aanay gaareen kalifay in volatilityga intaas like ay dhacdo, dunidoo dhanna ay la gariirto. Marka wuxuu marka xarun dhaxa laga maamulo, marka ciladaasay leeyihiin oo waxaa imaanayso dhulkan kasoo darooya waa ii xeel, maxaad sheegaysiin hadduu Sacuudiyaan yiraa, Ruushaanna waa inuu yidhaha dhulkan kasoo darooya barafka ka hoos aan kasoo qaadaya u taagan yahay asne. Maxay noqonaya marka dunidii kale halala jareeya waayo, sababta dadku bini aadamku waa isku wada ficil oo adiga walwalkan yaray ku saaran ee ah maxaa kalifadaas ayaa nin walba oo suuqa jooga oo share ka haystay ama suuqyadaasi tradeka ka sameynayay uu taagan yahay. Laakiin go-aanka kambaniyadani laba qolo ayaa leh, labadaas qolo go-aankay soo gaarto marka aaminkii xarun dhexe ayay noqonaysaa oo aan u taaganahay crypto waa hanti ama mustaqbalka dunida casrigan labaad qarnigan 20aad leh waxay noqon doontaa chance aada u wanaagsan. Isla markaana waxaanu taaganaha maanta albaab taariikhi ah oo noqon doona albaab dad fara badani ay ku kala hardamaan oo kalifi kara hadba qofku meesha uu kala qabsado inay kaga wanaagsanaan doonto systemkan dumaya. Dadka iminka loo tababaraya ama la leeyahay waxbaad kasoo kordhinaysaane go-aankiisu inay arkaan iyaguna in systemkaas xarun dhexe laga maamulo uusan shaqaynayn. Waxaanu dareemaynaa tusaale oo kale hadda Jaban waxay sugaysay qarnigan oo ama sanadkan oo kale in lagu qaban doono ciyaarihii dunida. Maxaa dhacay? Intaasoo sanay usoo rafaadaysay, tartan usoo gelaysay, usoo baabi'aysay, maalin waxay taagnayd lacagta debtiga China bal Jaban ha ku yara badbaado oo waxaa noo imaan doona dad fara badan oo dunida ka imaanaya ayaa dhaqaale nagu soo kordhinaya, dhaqaalahaasaa laga yaabaa in debtigeena ay wax u qabtaan, annaguna aan ka faa'iidno. Waxaa dhacday sheekadii screw in laysaga dhiga ama musiibadani ay dilaacday. Musiibada markay dilaacday maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay war cid diyaarad raaci doonta oo male oo shakiya ka jiraba qarni tola sanadkan inuu noqon doono sanad dalxiis ama sanad wax la qabto. Waxaanu arkaynaa ciyaarihii caadiga xitaa naftigoodu in dhinacan sportiga markay noqoto oo kale, Talyaaniga oo kale, Serie A-da batatab waxay noqotay in lagu kala tago oo la yihahdo ob wadanka wax nuucsanaya male oo 60 milyan ka badan dad ah ayaa la taagan yahay, qof albaab ka imaan kara male oo dhulka guriga usoo degi kara. Qofkii kale ee train station ama goob train laga raaco ama goob bus laga raaco ama gaadiidka dadweynaha meelaha laga raaco, qofku kama bixi kariyo areada uu ku nool yahay. Haddii kale.
Form ayaad buuxinay, askartaa u tegay, formkaasaad buuxinay. Sababta hadday kaa aqbalaan, laga yaabay inaad korto tareenkaas ama baskaas u socdo meel kale, ama musiibo gargaar aad sameynaysid, gargaar aad dhaktar tahay, ama musiibo oo waa kale. Adiga shuruudooyin gaaray yeelato qofku inuu meeshuu ku nool yahay ka tago, meel kala tago. Maxay soo kordhin? Waxay soo kordhinay culays fara badan inay soo kororto. Burburkuna mar walba waa uu soo kordhaya. Sababta uu soo kordhaya waxay tahay, waxaan awalba marka hore waxay ku kala socdeen in dadkani uu isdhex maro oo dunidan globalizationka ahayd waxay ahayd oo qura Jaamac markuu yimaado, Maxamuud xagga hadduu tago, xagga kan ha ka ceesho, kana xagga ha ka ceesho. Laakiin hadda maxay noqone? Qolo walba iyo albaabkeeda. Dunidu ku dhisnaanaya marka in qolo walba albaabkeeda marka la yidhaahdo, haddii qoladaas in yar suuqa ay usoo daabacdo. Imika waxaan dareemaynaa suuqyada waaweyn ee dunida oo kale maanta waxoogaa inay madaxa soo qaadeen. Maxaa kalifa? Resetka shalay kastoo lasoo daabacay, rajada oo ah 7 maalin kadib haddana lacag kale in lasoo daabici doono, interest ratekii hoos loo dhigi doono, waxaasoo dhan. Waxaase kasii daran caafimaadka bini aadamka oo iyadana go-aan cad ayada naftigeeda aan loo helin. Marka waxaan dhihi lahaa waxaanu joognaa albaab aada u wanaagsan, isla markaana kalifi kara consensus mechanismkan ama qaab dowladeedadani, protocoladani, Bitcoin, cryptocurrency-ga, Ethereum haddii ahaleed, EOS haddii ahaleed, Cardano haddii ahaleed, IOTA, nooc allaana noocay doontaa noqotay, waa qaab dowladeed ku shaqeyn doona consensus protocol ah oo aysan jiri doonin sida Bitcoin hadda decentralized u yahay, cidina aan kala lahayn. Waxaad moodaa xoogaa inuu na taabtay, laakiin la taabashada uuna taabtay annaga waxbaa noogu soo aaday dunidii oo sii burburayso iyo 120, aan iraahdo 13,000 oo Bitcoin oo qolo scammers ah, Plus Token qolooyinka la yirahdo oon horey idinla wadaagay, ay dadkii ka scam gareeyeen indha yartaaheed, oo ayagu hadda cash ay raadinayaan, ay taagan yihiin marle Bitcoinka iska cash gareeyo, ka carar meesha oo samaysta liquidkiina, isla markaana dadka haddaa ku dhici karaysaan iyo haddii kaleba way soo dhaceen dadkii. Laakiin inay cash garaystaan oo ay lacagta la baxaan oo quraha ay kalifayso waxa suuqa hoos usoo dhigayo iyo exchangeada margin callka iyo margin tradingka iyaguna sameynayo, oo iyagu naftigoodu dadka liquidation ku kala hayo, dadka suuqa short ka dhiga ama long u gala. Waa sheeka iska qamaara oo aan u baahnayn in qof muslina oo aada usii kala dhex galo. Saaxiibadkay Ibrahim Maxamed, calaykum salaam waraxmatullahi. Saaxiib, aad umahadsan tahay. Dhiig marka hadda ma iska daynaa oo ganacsiga crypto ku? Waxaan dhihi lahaa Moha Kiki waxaa waaye 99% marka loo fiiriyo portfoliodaada ama ganacsiga, qaab ganacsiga aada u nooshaha oo kale, waxaa wanaagsan in 10%, 20, 5, intii aada awoodaba aad ka dhigato crypto, sida coinanka waaweyn, Bitcoinka oo kale ama Ethereum haddii ahaa lahayd, Cardano, Chainlink, Pat, noocay doontaa noqoto. Tusaale, hadda waxaa idinla wadaagayaa browserkan hadda socialka marka loo fiiriyo, dhinaca social ahaanta marka la yirahdo internetka sida isticmaalkiisa, waxaa ugu muhiimsan xogta bini aadamka waa qaybta privacyga. Google maalin weliba dacwo ayaa wadan walba kaga socoto, la taagaya privacygu ku xadgudbay. Facebook sidoo kale. Hadda Australia lacagay ku haysataa ayadoo musiibadan dunida ka taagantaha. Waxaa la leeyahay Facebook awatolo Facebook waxaad u dhacday muwaadiniinta Australia ku nool oo dhan oo privacy datahooda aad u dhacdo oo kiisa ku socdo. Dhaqaale xumidana waa jirtaa. Intaas waxaa lagu xukumayaa bilyan dib u bixinaa oo u awoodaa madaxyadeena weli lacag waa. Laakiin browserkan hadda la yirahdo basic ah waa Pat oo aan isticmaalo oo la yiraahdo, aan iraahdo Pat waxaa la yirahdaa tokenkiisa ERC 20 token ku dhisan, laakiin Brave browser la yirahda waa browserka ugu horumarka wanaagsan sanadkan, isla markaana laga yaabo 5ta sane ee soo socota inuu noqon doono kan Google banaanka ku dhigi doona. Sababta ugu dhigi doonana waa laba shay oo qura: ammaanka qofta, xogta qofka bini aadamka oo ammaan ah iyo xawaarihiisii oo sarreeyo. Muxuuna ku dhisan yahay? Decentralized blockchainkan Ethereum oo ayuu ku dul dhisan yahay, oo ah codekan aan cidina hor istaagi karin, oo macnaheedu waxa waaye open waaye, isla markaana qof hor istaagi kara mal Ethereum oo maanta dhihi kara hala dansho. Aniga halkan ii yaalin oo mining garaynayo, saaxiibkiis iyo saaxiib kale iyo wadamo kale oo fara badan oo dunida ku nool ayuu systemkii open u yahay, isla markaana qofkii doona ayaa mining ku samayn kara ama qodan kara coinkii oo consensus mechanismkiisii ka qayb ah. Waxaasoo dhan marka la isku daro, muxuu noqday? Browserka ugu wanaagsan maanta. Bitcoin muxuu taariikhda ilaa hadda yahay? Sanadkiisii 11aad. Waa waxa ugu wanaagsan ee dunida la maalgashto maanta. Nasiibka iminka ayay goob aan taariikhi ah ayaan joognaa. Sababtaan u leh waxaa kamid ah Bitcoin protocolkiisa ama consensus mechanismkiisa iyo warqadiisan uu ku dhisan yahay ee aragtida ah in qofku dhaqaalihiisu xor u noqdo iyo in go-aanka dhaqaalahaadu ciidana ay yeelan. Tusaale, hadda wadamadan la xiray, Hindi oo kale, waxay ahayd asbuuc ka hor qof airportka Hindiya jooga ay soo wadaagaya dhinaca Redditka marka ay timaadaan in ATM uu tegay mashiin la yiri withdrawalga maanta waxaa waaye wuxuu naga yahay, waa naga xaniban yahay, waana kaa raaligelinaynaa ciladaas dhacday. Maanta waa la isxaniba. Haddii biri hay-adaha dhaqaaluhu la yimaadiin, qof walba ayadoo shaqo la aadin inuu guryihii lagu xiran yahay, in la yidhaahdo waxaad awood u leedahay kaarkaada bangiga in €20 ama $20 ama $50 aad ka saarato, oo aadan awoodin wax kale in derbigu uu ku siiyo ama dukaankaba aad ka marayso. Hantidaadii iyo taladeedii go-aankeedii mar horaa la qaatay. Waxba uma sheegtid oo waxaad isu tahay male. Go-aanka labadan qof ee noocay doonto garta u qaadayso, oo sida qolooyinkan taagan dhulkan kasoo darnaa oo ceel Ilaah nagu manaysto iyo kuwo kaleo taagan barafka hoostiisaan kasoo saarna, annaga maxaadna moodiin, ay ugu tartamayaan suuqii shidaalka, ayay noqonaysaa hantida noloshaadii oo dhan inay heerkaas noqoto, ama in hal qof uu qaldamo oo la yidhaha bangigiiba waa la danshay. Maxaa loo damiyey? Shaqaale kasoo qaybgalooya male iyo hawa systemkiisii ma shaqayn karo, sababtoo ah musiibaa dunida ka taagan oo cid soo shaqo tegaysa male. Waad ku goodoonsantaha, waadna ku baabaasan tahay. Laakiin marka crypto aada la nooshahay oo Bitcoinkaadii aad haysato, waxaad hubtaa waxa ugu horeeya waxaa waaye in aad samayso exchange, ama qof ha kaaga gato Bitcoin ahaan badeeco, ama qof dollar kale ha kaaga qaato. Meeshaa doonta aad la qabanaysid. Waxaad isticmaali kartaa decentralized blockchainadan ERC20 tokenada ah, isla markaana dollarku iyaga naftigooda u dhigmaan, hadii ahaan lahayn USDC ga ama True USDC ga ama Tether naftigiisa ama DAI oo iyadu kasii wanaagsan oo ah consensus decentralized oo iyaduna xawaaraheedu aada u sareeyo. Abdiyaray, soo dhawaaw. BTC sanadkan waa loo baqaa amaan aragnaa fur. Cabdi, ma qabo Bitcoin policy uun u riixi doono oo down trendiga heerkaa la eg gaarsiin kara ama hoos u dhacaas aad ka culus ee ilaa 4000 gaaraya. Sababtu waxay taa oo qora waxaa isugu keen soo aaday dunidii oo dhan oo dhulka isla gelaysa iyo Blues token doonaya inuu naga cadaysto iyo nimankan kale iyaguna liquidation ka ciyaara. Laakiin waxay isleeyahay 70% ama 80 ma filayo in 6000 aan dhaafi doono oo momentumku uu meel wanaagsan noo marayo. Marka aan fiirino iyada naftigeedu taariikh ahaantiisa momentumyada, waxay la tahay in meelo wanaagsan aan heli karayno oo weli uusan jirin wax laisdhihi karayo waxay noqon doontaa wax Bitcoin dhulka usii riixa. Balse waxyaaba aada u fara badan ayaa iska jiro. Waxaanse aaminsanahay in uu weli Bitcoin haysto momentum aada u wanaagsan, isla markaana volatilityga hala yaabin. Volatilityga waxaan loola yaabi karin waxaa kamid ah wixii dhacay. Waxaydun arkayseen in duni dhan ay usoo waabarisato oo qora in la yiraahdo 30% ayuu suuqii dhulka galay. Waxaa kalifay ani iyo aniga ayaa kaliftay. Hadda waxaasoo dhan marka la sutay, qolo walbana waxay sugaysay taari sheekadii aan noo soo wadaahe noqdo. Qolo walbana waxay sugaysay inay dhahdo waxaan sugaynaa gargaaro oo macnaha wadankeena waxaasa lagu qaban doonaa. Hadda Japan oo kale aad ayay culays ugu noqon doontaa sanadkan, dhibtii, lacagtii, qarashkii, wixii ay galeen oo dhan in la yiraahdo iyo deyntii ay ku fakanayeen isdhahayeen maantaad ka badbaadaysaan 4 sano waxaad usoo julba murxayseen in la qabto lagu kala tegayo. Galbeedka iyadu naftigoodu waa isku mid. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in marka safka hore aan ka joogi karno meelo wanaagsan oo ah in aan tusaale u noqon karayno in decentralizedku dunida uu wax weyn kasoo kordhinayo, oo ah in qofku dhaqaalihiisa xor u noqdo, protocolka iyo softwarekana uu aamino, maadaama duni digital ah aanu doonayn inaan ku noolaano. Oo waxaana kalifay oo qorana maxay tahay? In dunida digital ay tahay. Waxaad ku dareemay markii la yidhi reset suuqa lagu sameynaa shalay, oo dharadii ayaa robotyada dib loogu sheega oo dharada ay sellka ku hayaan inay joojiyaan oo sellka meel kale ay ka bilaabaan oo kore. Waxaad dareemi karaysaa markaas in duni digital aan ku wada noolnahay. Marka duni digital maadaama aanu ku noolaa, war protocol decentralize ah wax ka wanaagsan ma jiraye. Hogaamiyo iyo qolo dhexe oo damin karta, daqiiqadna damin kartana aysan jirin. Waxay ku dhaantaa in la yidhaahdo meesheena aanu kasii wadano. Waana waxa aan uun weli uun leehay saf hore ayaanu joognaa, natiijaduna waynoo wanaagsan tahay. Asxaabtu idinku maxay dalan tahay marka xataa laga soo tago in aanu fiirino, aan dhahno Qiimaha Bitcoin-ka aan ku mashquulno oon dhahno Bitcoin waa soo dhacay iyo waa sii dhacay. Waxa uu ka muhiimsanya waxay tahay maanta in lagu yidhaahdo bangigii aad u shaqaynaysay systemkiisii, ama aan iraahdo bangigii aad isticmaalaysay systemkiisii waa la dashay. Waxaana waaye in lagu yidhaahdo waxaa jiro shaqaale hebel, shaqaale hebel, shaqaale hebel, shaqaale hebel cudurkaa ku dhacay, saan waa xaaladda bangiga, shaqaalihiisa halisay ku jirtaa, wax tarsan karo bangiga dhex maraayo male, lacagtaadii oo dhan ay dhex taalo, waxaad qaadi karta male, adigana guriga lagugu xanibo oo lagu yidhi ob hoos uma soo degi karta, ama magaaladaad ku nooshaa magaalo kale oo geeskeeda ma tegi kartid, iyadoo dad fara badan oo dunida ku noolna ay ka digayeen oo iyadana pandemigan ama aan iraahdo waxaan ah saf mareynka ama musiibadan ah iyagu naftigood heeda waxaa jiro waxa ay WHO da naftigoodu ama hay-addan caafimaadka adduunka, iga raali noqda, ay ugu dhawaaqi la-ayd iyada naftigeeda. Waxaa kamid ah dad waxaa jiro maalgashada suuq la yiraahdo suuqa musiibooyinka oo dadka ay lacag yara gashadaan oo marka musiibadaas ay dhacdo ay faa'iidaan. Marka kuwaas miyay u diidaneyd inay faa'iidaan oo waqti hore ayay diidaneyd? Yaa garan kara? Hay-adda caafimaadku naftigeedu inay tiraahdo musiiba dunida kusoo habsatay ee hala ogaado in dunidu musiiba ka jirto. Laga yaabay inay qoladaas dhinaca suuqa ku haysteen oo taagnaayeen ob uma qalmo, laakiin ilaah ayaan garanaya. Waxaanse dareemayaa 99% maanta qofkii waxaan aanu maanta joogna ee taariikhiga ee dunida ka dhacaya u nool ee jooga ee isticmaalaya internet uu markhaati ka noqon karaya inay jaanis u tahay crypto meesha ugu wanaagsan ee lagu trade garay karo, haddii ahaaleed sarif iyo haddii ahaaleed in qofku sicir bararkan go-aanka qole ay gaaraysa ah sheekada ah annagaa Ilaah dhulka naga siiyey iyo annagu barafka dhulka hoostiisa kasoo saarnay iyo guddiga federaalka fariisanaya oo reset suuqa lagu sameeya, hala damiyo Wall Street si robotyadu ay oo dharo kale usoo qaataan, dhowr milyanna bilyanna hala soo daabaco. Daabiciddu waxay soo kordhinaysa male. Iyo siyaasiyiintii dunida iyada naftigoodu hadda in world orderku uu dumayo waxaa kamid a oo kutusayo Maraykanka ayaa dunida hormuudka ah oo ku dulkaadsha aan astafurlah dunida hormuudka ah oo isagu naftigiisu waxaa waaye maanta isaga ayuu ku dul dhisanya dhaqaalaha dunida oo dhan, isaga ayaa ka ah interest ratekiisu plus, inta kale minus ayaa la maraya. Yurub iyo Japan beertay ku jiraan oo ayagu naqsashadan nabarkan wuxuu u noqon doonaa mid halis keena xitaa jiritaanka Midowga Yurub inay halis noqoto. Sababto ay halis u noqon kartana waxaa kamid ah waxaa iminka Talyaaniga ka socda oo kale. Hadday sidani usii socdaan iyadoo wadankii dowlad xumi ay ka jirto oo dowlad dhamaystiran ay dhisnayn, waxaad soo bixi karo xisbiyo kale oo go-aan ku gaara, maadaama Yurub ahaan aysan uga ficil celin waxa socda oo dhan, inay dhahaan ab war maxaan isu sheegaynaa dadkan shalay geeriday nagu fiirsanayeen. Sababtoo hadda Talyaani wuxuu noqonayaa wadanka marka loo fiiriyo garaafka wadanka labaad ee China ku xiga ayuu noqonayaa dhinaca musiibada macal geerida. Xataa 631 qof ayaa ugu geeriyootay cudurkani. Marka waxay taagiin aaw Yurubta la sheegayay shalay marka aan dhimanaynay, Yurubtu maxay noo sheegaysay? Hadday doorasho galaan waxaa laga yaabaa inay hogaamiyo dhahayo Yurub dhan idinka saaraya, sidii Ingiriiska oo kale uu soo baxo oo dadku mar labaad xataa ay u codeeyeen Ingiriiska aanu ogeyn oo la dhaha war oo afar qof oo la qalday ahayd, bal markaa dadku jaanis ha la siiyo kale. Markii dambe dadku ay dhaheen war waxaan ma rabna, naga kaxeeya. Albaabkeedu Yurub saan ma kusii jirayso? Xaqiiq way ku kala tegayaan, Ilaah ayaa garan doona natiijada, balse waa macquulka ugu fudud. Markay Talyaani Yurub ka tagane yaa ku xigi doono? Waa markaasaad isdhihi kartaa Faransa iyo Jarmal Yurub ma sii dhex joogayaan. Waa marka ayagu naftigoodu inay kala qobtaan ay noqonay dhahaan og war nagu kala kaxeeya. Waxaana horseedaya musiibooyinkan oo kale iyo isku fiirsiga la isku fiirsanayo oo ah isagu wuxuu ka sameeyo balaa aragna kabacdi asiga tiisuna way qurmuusaa oo ma oga. Laakiin waxa aad kaga badbaadi karto marka isku fiirsigaas muxuu noqon doonaa? Isku fiirsigan xaalkiisu waxay noqonaya in lasoo daabaca. Marka daabicidia kuwan marka ka dhexaysa, kuwan daabicidda ka dhexaysa hadday ku kala guraan, marka hadhow qolo walba intay doontay daabacanaya warqada. Ogaaw sheekada waxaa waaye kunkan shilin Cabdirashiideya laga soo daabaca waa ama waxaa laga keenay Mudug oo Mudugaa laga soo daabacay. Marka meel xun inay gaarto ayaa la filan karaa. Laakiin Bitcoin 21 milyan waa hooyadeeda ka taa, si walba oo loo qolo usoo dhaamgarayso 21 milyan ma dhaafayo. Adi haddaa ka qaadan karti raqiis ku hesha qeyr waaye, biri guarantee waa inuu meeshiis kusoo noqonaya. Waxayna guarantee ku taha oo qura waxaad arkaynaa waxaanu tagnay iminka plus ayuu marayaa oo waxa uu kor usoo kacay 7,900 iyo xoogaa ayuu marayaa, hal dhibic.
41% ayuu cerkas kusoo shareeray. Taas xitaa marka volatilitygiisaas laga tago, per day aanu firino qiimihiisa siduu ahaa, muxuu tegay meelihiisii ugu hooseeyay maanta oo kale. Cumar wuxuu tegay 8100 oo kasoo cararay, wuxuu tegay 7800, boqol oo kor haddana usoo jaray. Laakiin weli waxaad moodaa in sheeko iska dhamaanaysa ay tahay oo momentumkeedu uusan meel cerkaas ama dhulkaas jirta aysan jirin, oo ah in weli aanu u taagannahay albaabo duni xor ah aanu ku noolaan doono. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxibkii Canshuur, soo dhawaaw. Sidee kula tahay ayaad is leedahay bal aragtidaada meesha aanu joogno maanta ee ah in aanu macsalaameyneyno system dhaqaaleedkii qarnigii 20aad ee qarnigii 19aad soo jiray, laakiin nala soo galay qarnigii 20aad, oo aanu dhahoono dunida xorta ah ee decentralizeka ah ee aan cidina kale lahayn waxay noqon kartaa goobta keliya ay dadku hantidooda, hadday hanti ahaa lahayd ama protocol ahaa lahayd ama internet usage ay ahaa lahayd, sida socialka aan iminka Brave browser aan u isticmaalno oo kale, oo ah iminka browserka ugu xawaaro dheereeyo, ugu ammaan sarreeyo dunida ilaa iyo iminka inta la hayo, isla markaana soo kordhaya oo loo yaabo 5ta sane ee soo socota inaadan maqal Google sidii kuwii ka horeeyaba aadan u maqal. Marka wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan. Aragti ahaan waxaan dhihi lahaa waxaanu joognaa goob aada wanaagsan oo la dhihi karo waxay noo noqon doontaa bartilmaameed la dhihi doono 2008dii Crypto Somali TV ma jirin, laakiin protocolka xilligii uu soo bilowdo ahay Bitcoinna isaga naftigiisu uma jirin iyadoo sicir barar dunida uu ka dhacayo, laakiin waa u taagannahaye. Maxaad is dhihi doontaa derbigan taariikhiga ee aanu joogno? Iskoor la yaqaano ayaanu ka dhigi doonaa, intii ku noolna in badan waxay uga badbaadi doontaa in la yiraahdo ob meeshan waa xiran tahay ama waa shaqaalihii xanuuna ku dhaca, waa lagu kala tegay. Laakiin ogaw Bitcoinkaada walletkaada ku jiro inaad adigu taladiisa hayso, haddaad adigu furahiisa hayso waaye oo aad wallet aad adigu xakunto uu kugu jiro. Xitaa dollar ahaanta haddii uu kugu jiro xitaa dhibaato maleh, laakiin mar walba wixii inaad xoor adiga u tahay isla markaana aad la ficilgeli karto ayay u baahan tahay. Waana arki doonaa wixii kaloo su-aala aad qabtaan muuqaalka. Horumar wanaagsan, aad aad umahadsan tahay. Wixii kaloo su-aalahna waad la soo wadaagi kartaan. Waana saaxiibkii siidka wada dhahaya stuudiyaha ma joogo oo waxaan tijaabinaynay qaybtan mobileka markay noqoto in aan asxaabta idinla soo wadaago, oo waxa waaye aan isdhaha bal asxaabta dhinaca mobileka waxaad ka tidhaahdaa bal maalinimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Rate wanaagsan noo siiya, asxaabtiina la wadaaga. Derbigan taariikhiga aanu joogno waxaanu arki doonaa meesha uu nala qabto saf marayka. Ilaahay bulshada Soomaaliyeed ha ku dhag iliya dhag, iyagaa isu dhow isna arkin, Ilaahay ha uga dhigo. Inkastoo warbixino qaar aan dhinaca Twitterka aan ka arkay ay sheegayeen in qof Soomaali ah oo diyaaradda Ethiopian Airline ay ka keentay Luan, gobol ka tirsan China, ay magaalada Muqdisho keentay oo hay-adda wasaaradda caafimaadku ay iminka hayso. Waxaan dhihi lahaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana bal toolnima wadankii ka jirtee yuusan cudurka toolnimo airportka usoo dhaafin. Hadduu caafimaad qabo wiilku, Ilaahay ha u siyaadiyo. Haddii uu xanuunsan yahana waxaan leenahay Ilaah ha caafitiiniyo. Laakiin qof qura ayaa magaalada Milano qurmiyey oo aad aragtay in wadankii Talyaaniga maanta 60 milyan oo qof la yiraahdo qof albaabka soo gargaraaci kara male. Waxayna noqon kartaa arrin aada u adag inaanu xamilno inta uu 14-ka maalin iyo ka badanba uu dhammaysan karayo oo aan guarantee ama xaqiiq loo heli karo. Dadka wax baaritaanka sameeya iyaguna bal ha iska jiraan, inkastoo Soomaaliya aan nahay oo xitaa bahalku marka ay noqoto xitaa haddii afku uu kuu xiran yahay laga yaabay in isha aad ka qaado, oo iyada naftigeedu u baahan qofku uu wada xirmo oo jirkiisu meel duleesha, indhaha iyo afkuba ay yihiin goobaha lagu kala qaadi kara. Hadduu dadka qofku afkiisa ay candhuuf kasoo baxdo ama si kale aad u ficil gashaan ama xitaa gacmihiisaas oo sanka ku taabtay ama afkiisa ku taabtay bad kale waay. Wasaaradda caafimaadka iyadaa iga badisa sheekadaas, balse waxaan dhihi lahaa ookiyaalaha iyo afxirkuba wax aada u wanaagsan waaye in ay guddiga ama shaqalaha sameynaya dhinaca airportku ay ku dadaalaan inay aada u xirnaadaan, dadkuna ay 1 mitir isu jirsadaan. Waxa ugu muhiimsanna ay kamid tahay halkaas mitir iyadoo naftigeedu kala dheeraanshahaas. Ilaahay ayaana ka magan galnay. Waxaana dhihi lahaa Ilaah Rabbi Raxmaano Ha dhex istaajin Soomaaliya. Musiibadan waa arrin aan cidina xamili karin. Daacun ayaanu qaati bilah ka taagnayn oo dabaqabasho leh, natiijadiisuna ay caddahay oo la dhihi karo qofku biyahan karkarse ee cab. Laakiin wax aan balagaranayn bataatan wax lagu daaweeyo waxa waa aada u adagtaha, oo sheekadu ay iska taha dadka soo noqday oo dhan intooda badan, inkastoo in dheerto ay tarabi waxyaabahan dabiiciga ee geedaha ay aada u isticmaaleen iminka oo ay soo baxayaan natiijooyin dhinaca daawooyinkan redhimiga aan alahdo dabiiciga ah ay xoogaa wax ka qayb qaadanayaan. Laakiin naqaska ayaa aada u muhiim ah. Naqasku waa arrin Soomaaliya batatan ba aysan xamili karin in oxygen 100 qof oo loo helo oo ay aada u adag tahay. Oxygenkuna arrin aada muhiim u yahay, cisbitaalada wadankuna aysan xamili karin batatan ba xataa haddii la yiraahdo noocay doontaa noqotay. Oo geerida waxaa Talyaaniga iminka badanaya kamid tahay cilada dhinaca oxygen oo jirta oo geeridoodu keeni karaysa in 631 qof ay noqoto. Waana wadan dhinaca caafimaadkiisu ay tayadiisu ay aada u sarreyso, balse isku fiirsigu waa dhaca oo haddii lagugu fiirsado tolnimadu Yurub waxay noqotay in laisku fiirsado. Markaan aanu aragno bal haddii Ilaahna dhaafiyo bal waxay la yimaadeen filima doono in nabadi sii jirayso inta tan uu waxaa dhacay ay ka noqon doonaan wax ay si aada laysaga wareysto. Laakiin ninkii crypto u jooga ayaa badbaadi karayo ayaan isdhihi karayaa jababka waaweyn ee soo socda. La wadaag asxaabtaada wixii aragtidiina, waan jeclaa inaad ila wadaagtaan inta muuqaalku live yahay. Asxaabta dhinaca Anchor iyo Spotify iyo Apple Podcast naga dhegeysanayso, rate wanaagsan noo siiya si Crypto Somali TV asxaab fara badan oo u gaaro. Waa maskiinkii saaxiibkii siidkooda dhexaya. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa inagoo isku duuban asxaabta sidaas iyo nabadino nulu kulanteen iyo amaano Allah.